Dhigaayo Xasan Soomaaliya ma gelin karaa doorasho qof iyo coda oo qof kastoo Soomaaliyeed oo codkiisa ku cilbaxayo? Waa never know inuuna samayn karin. Waxbuu intou qasay oo hadda meelo wax ka qabtay aqoon waaye oo Etoobiya la heshiiyey. Bal look, Etoobiya oo la heshiiyey, ma ogoli hal tillaabo oo dhul Soomaaliyeed ah uu yidhi. Waxaan rabaase inaan weydiiyo madaxweynaha Soomaali Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, jinnadii Fardowsa siiyee, asagu kuma qabsanin wixii waddanka ka dhacay. Gabayre iyo Caynaasho iyo rag isku xiran oo military ah oo qabiil kastale ayaa sameeyey, Isaaq iyo Hawiyaba ha ahaatee. Marka madaxweynuhu maanta hadduu is leeyahay afgembi ku qaba Soomaaliya, aqriya adduun waa ku dhaqaaliseegaysaa. Ha isku tahallujinin, anigu waa kaa waaminayaa. Markee hadda istaraatiijiyada aad samaynayso, garaashka weyn oo ku yaalla xaafadda Cabdicasiis oo hubka aad ku gurtiin habeen kasta, madaxweyne, we know, waa lala socdaa. Soomaaliya ma jooga, aniga UK aan joogaa. Deedna every night, fucking shit night, hubaad ku gurtaa xaafadda Cabdicasiis. Ulajeedadeedu maxay tahay? Se maxay tahay hubkan kale oo ka imaanaya Etoobiya? Sababta Etoobiya ilaa soonihii Hiiraan ay ugu soo dhawaadeen, inkastoo ogahay istaraatiijiyo kale inay ku jirto ankee meesha oo aanan rabin afkayga inaan ku dhufto, ya maxay tahay? Yaa waay dadka la qabanahayo? Kaa Galmudug bay kasoo degteen. Ulajeedadeeduse maxay tahay? Wallaahi way iska dhib badan tahay. Waxyaalo badan oo kashifaada iyo meyd badan baa ka dhacaya. Xasan dadka dhiman doona calculation wax la yidhaaha ayuu ku sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya the already calculation uu ku sameeyey, waa calculaareeyey intee dhiman doonto dagaalkan aan rabo inaan afgembi ku sameeyo, Etoobiya ina gacanaan ku weydiisto. Se ma u hergeli doontaa Xasan Sheekh? I don't believe inay u hergeli doonto. Waa ka xumahay Shariif Sheekh Axmed wixii uu ku hadlay. Waxaa la yidhi af wax cunay xisho. Ya shalay adigay ahayd markaad Villa Soomaaliya adiga iyo Xasan inku caayay oo meel kaga yeeraayo taleefanada Farmaajo uu ka dhigay. Adinkay ahayd wixii airportka lagu baahdilaayay oo lagu jiijiidaayay. Adinkay ahayd wixii xaafadihiina lasoo weerarayay. Ya maanta ninkii saas ku yeelay ayaad garab mutaysato oo gurigiisa aad habeen hore ku shiirayso. Sayse Shariif inaadeer waxba ma samaynayso. Shariif Sheekh Axmedow, I know inaad nin shiiqa tahay, inaad toddoba fac oo culumaa aad kasoo jeedid, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka culummada kasoo jeeda inuu ku waana qaato waxa ka dhacaya waddankiisii ama ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya oynu diinta ogoleen. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa istaraatiijiyada siyaasadda waxba kalama socotid, laakiin hadalyuuna kaa fakan sidii ayaan dhaweyta waxaad samaysa oo kaleeto wax la qaadan kara inkay maaha. Marka madaxweynaheena Soomaaliya laakiin ulajeedooyinka uu wado, sababta loo baabi'iyey, wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammeeya, qabyadii ay usoo noqonaysa, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Ulajeedadu maxay ahayd mataqaanaa? Canjeero la qasaayo Soomaaliya ka dhigay, gobollo aana isgelin dadkee ma yaqaana istaraatiijiyada Soomaaliya oo afka isku wadageliyey, laakiin uu isdhahayay lacalla haddaad soo baxdo bal Habargidir maxay kaa samaysay? Madaxweyne Xasan Shiikow, Habargidir waxa ay kaa samaysay inay wanaag kuu samaysa ma ahaane ya oo Majeerteen wanaag kuu sameeyey. Lawa ogeen habeenkii doorashadu dhacaysa Siciidanay in lagu wanaajiyo ma ahaane wax laguguma sameyn. Maanta nin Daarooda aad ka dacwoon kartid male, nin Habargidir oo aad ka dacwoon kartidna male. The already favor kuu sameeya, waana dadka aad ka tillaabo bilowday. Waa og tahay no doorashadii Siciidani inaad isku dayda inaad qalqalisid aankeeda. Marka madaxweyne, sorry, iga raali ahaada waxyar. Marka madaxweyne, dadkii shalay dadka kaa celinaya ayakay ahaayeen, dadka maanta aad baabi'inaysidna ayaka waaye. Okay, ceelasha dowladdu ma gaartay? Waa maya. Xaggey hoos imaan jirtay? Ilaa jaamacaddii Lafoole ilaa Afgooye xaggey hoos imaan jireen? Magaalada Muqdishoy hoos imaan jireen.
Ya canjeeradan qabiilka lagu daray oo xun oo wasaqda yaa qasay markii hore? Yay ahayd waxaana isgelin dadka dusha iska saaray. Laakiin Lafta Gareen wuxuu ceelasha ka sameeyey wax isaga maskaxdiisa ka imaan kara maaha. Lafta Gareen waa la iska celin karaa, laakiin waa wax dowladda dhexe ka socda iyo baarlamaanka Soomaaliya oo aanan ka saynin systemka dowladnimada iyo sharci dejinta iyo sida wax loola dhaqmo. Hala ii saxeexo, madaxweynaha wuxuu ku leeyahay waxaas hala ii saxeexo. No, in loo saxeexo waa in laga fiirsadaa. Maxay shacabka Soomaaliyeed u keeni? Markee kulligiinba waxaad ka mid tihiin xildhibaano representative ah, waxaa u tihiin ummadda Soomaaliyeed ayaad ugu jirtaan baarlamaanka. Caada qaadatay intaad u badateen oo barka maseeri ah aad waxaad fahmi weyseen inside the Parliament of Somalia inaad tirahaan "This thing is no." Waa fahmi weyseen inaad tirahaan, laakiin you can kill ummaddii Soomaaliyeed ayaad dilaysaan cagaf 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 waddo la dhisaayo miya? Marka madaxweynaha waxaa leeyahay istaraatiijiyada waa kaa xumaatay. Gobolla aan isgelin adaa afka isku geliyey. Shabeelle aan Hiiraan shaqo ku lahayn adaa madaxa u geliyey. Hiiraan waa gobolka keliya oo Siyaad Barre uuna taabanin oo intaasoo qabiiloo isku jirta ay tagto. Xawaadle madaxa iga saarantiin, I love you. Laakiin intoo lugta marin karo, wallahuna re'abti ankay ugu naxariisan. Ana eed naagta dhehaysa, war Xawaadlo re'abtinimo ma taqaanaan miyaa aan iri. Marka madaxweynuhu waxyaalo wuxuu sameeyey aqligal aan ahayn. Anu hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan meeshaan maanta u soo galay laakiin markaan arkay istaraatiijiyada waddanka iyo waddan Soomaaliya in lagu qaban karo uu isku diyaarinayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu afgembi ku qabto. Ani ayaa dhowtaan maqlayo, laakiin waa midda uu hadda isku diyaarinayo xaafadda Xamar Jajab, garaash weyn oo ku yaala habeenkaas hubka loogu guro. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay damacsan yihiin? Maxaa u muuqda? In dagaal sokeeya again dhaco, inuu qabiilooyin islaameed oo waxba aan isku dhibin again, oo tii hore cafiyo misaamax aan la isdhihin, inuu again afka isku geliyo. Waxaa la yidhi ceelasha waxaa loo banaynahayaa ilmo Maxamed Siyaad Barre. Ha caayinina dadka reer Siyaad Barre. Qof 1 20 20 ku lahaa Soomaaliya ma jiro.
Kula masaakiinta.
Waa inta keliya oo ninkaas aan lagu sheegaynin inuuna xaq shacab ouna dhicin Siyaad Barre, waa inta keliya oo lagu sheegay. Laakiin istaraatiijiya kalaa ku jirta, mataqaanaa, ceelashii oo banaanka ah ya soolihii Afgooye agtiisa waxaa dadka katrabiilka u marinahayo ninkaasu something inay wax jiraan. Marka arrintan waxaa ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya. Unugle Soomaalidu ay ma aragtay isku qarbartuurto waxyaalaha qaarkood. Waxa ka dambeeya waa madaxweynaha Soomaaliya. I'm very sorry aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogaanaysaan keliya inuu afgembi xoog leh inuu kusoo socdo. Xasan Sheikh inuu galay hub aruuris adduunyo uu galay, waagu inii baryi doono adinkoo jiifa, sidii waagii ay sameeyeen Gabeere iyo Allah u naxariistee kaara armaatiyaal baa la yidhaha, guryaha hortooda iyo xaafadaha dhex dhooban. Markee waa very dangerous this time. Problem kale wuxuu ka socdaa again Hargeysa oo cabsi xoog leh ummadda ay ka qabto waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, oo la leeyahay dagaalka Muuse ma doorashadu markay bilaabato ayuu rabaa inuu dagaal bilaabo. Markay September waa waxyaalaha la iskugu wada hub aruursanahayo oo farta wadnaha dadka loogu wada hayo. Marka Soomaaliya intee dhiig dadeed ku daadan karaa? Dhiigga islaamka oo Soomaaliyeed oo shacabka ah oo hooyooyinka iyo carruurta iyo odayaasha aan wax gaarsiin loo baabi'inayaa. How long oo nin maalin madaxweyne kuu noqda ama nin maalin mas-uuliyad la saaro meel loo dhiibo oo dhiig dadeed u daadinhaya? Calashaan waa xukumi waaye miya? Aakhira taas ma taallo. Waxa adduun ku geysataa aakhira ka helaysaa. Garangartu waa ku daba soconaysaa, inaba change, waa ku daba soconaysaa garangartu. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waagiyuuna idinku baryin istaraatiijiyada ay wadaan Itoobiyaanka soo galay Soomaaliya, ulajeedada uu ka leeyahay Xasan Sheekh Xasanow, dad sanka intaa ka jiidid ma xukumi kartid. Soomaali waa taqaanaa. Talyaani wuxuu ka celiyey waagii Ingiriisku soo galaayay iyo Portuqayska oo gadaal ka yimid. Wuxuu yidhi dadkan Soomaali maskaxdooda ma taqaanide, haddaad dhagax meel yaal dhaaman ka dhigi kartid, waa kaasi Soomaali u taliya. Waana loogaa wixii ku dhintay. Dadka horna dad isjeceloo nadiifoo qabiil iyo qurun iyo qabyaalad aana aqooni u badnaayeen. Laakiin hadda waxaa nala baray Marsho xunoo uraysa oo positive ah oo qabyaalad ah aan nala ka wada dharjiyo. Maalinba ninka soo baxa ayaa wuxuu iskaga kaa dhigayaa, maasha Allah tabaaraka, mid u roon ummadda Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay ka liidataa Africa oo dhanay ka liidataa. Why not? Magaalo madaxda la sheegaya inay noo istaraatiijiya barkeyga Xasan Sheikh asagaa dhulkii billiqaysanaya, qabyo ninkeedaa dhammeeyo waayo waxa dadka loo baabi'inayo. Askoollo waxaan loo baahnay ofisyaal kuwii hore ma u dayactiro hadduu run sheegaayo. Iskala Brimalulia ciidamaa jiifay, waa aan tegay anigu, waa soo maray. Haye, ma u dayactiro oo ciidamada meel geysta oo xalana ka saara dadka ajnabiga uu ku jira oo yidhaaho dhista safaaradihiina, haddayna insideka Muqdisho gudaheeda in ku anficayn banaanka uu ka siiyo ninkii dan kale ayakaa baawur qaadanaaye. Waa aragtay Nairobi, safaaradihii waa ka baxeen magaalada Nairobi dhexdeeda. Marka waa uu isku xiijinaya oo dadka u baabi'inaya oo dadka u dhammaynaya Xasan Sheekh intuu ciidamo soo tababartay oo ku soo daadiyey. Ma waxaad u malayseen in Al-Shabaab lala dagaalayo? Yuu Soomaaliya lala dagaalahaya? Adiga Soomaaliga madaxweynuhu kula dagaalaya. Qabyo ninkeedaa dhameeya. Waa istaraatiijiye xoog la waayo midda uu wata isagu. Siyaasadiisa hoosena waa la soconaa. Marka nimankaan marka raba inay holciyaan Soomaaliya, dhibkeeday leedahay. Sida Muqdisho afka gacanta loogu hayo, wadnuhu dadka u garaacmahayo, muxuu samayn doonaa Xasan Sheikh? Ya ayaa waqooyina ka taagan, muxuu samayn doonaa Muuse Handaraab? Meeshii un baan taagannahay weli. Waxaa la yidhi nin dhadhanshaano ka daran ninkii madaxweyne laga dhigo oo lacaga freeya oo shacabku leeyihiin ama taxiga lacagahooda canshuurta ay soo gasho oo xaabsado, wax ka samaysta oo bangiyada adduunka wax ka dhigta oo kii mushaharka qaata oo wax kasta sameeya. Mar hadduu dhadhamiyo xaaraanta ma joogaayo. Wuxuu isku dayaa second time inuu kusoo noqdo, marka weli waa baahan yahay qof.
Adduunku kasoo dhistay guriga asaga ka maqan.
Waxaana jooga Soomaaliya, Muqdisho, bila Soomaaliya hoosteeda, kuwa aanan haysanin bakeeri biyaha ay cabaan, bakeeri biyaha ay cabaan ma haystaan. Then maxaa samaynayna haddii madaxweynihiiba hadda uu keenay inuu shacabkii dilo oo ka ballan qaado? Bal fiiri, xildhibaanada inay boolshidii ninka la rabo in lagu danaysto waxaa laga ballan qaadaa in boos la siinaayo. Ninka la rabo in dadka uu ka dhashay inuu gumeeyo boosas le loo ballan qaada. Marka anuu Habargidir waxaan leeyahay, waa istaahishaan wax kastoo inku dhaco, istaahilkiina waa taasaa idiin sheegaya. Beenaa lagaa sheegay, adduun weynaa lagugu diray, kuwii geeskaada ka dagaalamaya adduunka been u sheegay. Adigii oo hadeertaan dowladnimadii adigu aad tahay waxa la dagaalamaya keliga ina Al-Shabaab aad wax ka qabato adigii keliya. Bal fiiri niman oo ciidamaa oo intuu kulli soo wada saaray ciidamadii Habargidir oo dhan oo baabuur ku wada aruuriyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu yidhi Gaalkacyo taga, uu yidhi waa habeenkii dhexda lagu dhameeyo waa. Laakiin waxaan waa dad stupid ah, siiba cidda Sacadkaa waa very stupid weeyaan. Dadkiini baabuura inta lagu soo raray, bal inay nacas yihiin ciyaalka ciidamada. Waryaa, waa kaa maarma nin waxa islaahan samaystaa la yiri, orod Gaalkacyo aadaa la yiri. Dariiqa in lagu baabi'iyo ugu talagalay Xasan Sheekh ja already decretin uu saxeexay, hadhowna uu yidhaaho Al-Shabaabaa soo weeraray dhalinyaradii ciidamadii la yidhi aada Galmudug iyo Gaalkacyo. Bal tala ka aruuri, adiga tala ka aruurihay. Adinka waxaa la rabaa inaad og tihiin waxa waddanka ka socda diiniyan hoos iyo waxyaalaha uu Xasan Sheikh rabo. Anigu marka afkaan furan doonaa, laakiin weli waa iscelcelinayaa, weli waa ka maqanahay online-ka, waad i aragteen soo maaha? Laakiin wax la qaadan karaa maaha. Madaxweyne, we know everything, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dadka islaamka oo jooga Soomaaliya ama Muqdisho jooga ha halaagin, halaagaa wadaa ha halaagin. Qabyo ninkeedaa dhameeya hadday tahay inaad dadka weerarto, ya dadka ha halaagin madaxweyne. Ama taasaan ku leeyahay. Waana idin salaamahayaa. Thank you very much aan leeyahay idinka dhan. Insha Allah waana isku soo noqonayna. Wararku waa badan yihiin, laakiin maanta inaa inta iska fadhiyo oo wixii oo dhan saacaday igu qaadanaysaa.